Tahay daawadayaal, gaadiidkan idiin muuqda waxuu ka mid yahay gaadiidka dagaalka ee maamulka Jubbaland ama dowladda Jubbaland ay ku safrisay dhinaca badda. Doon dheereysa ayaa la saaray marka hore, kadibna xeebta ayaa la geeyey oo doon kale ayaa looga dejiyey. Kadibna waatan gaarigii uu badda ka soo dhexbaxayo, xeebta uu kusii ordayo Buurgaabo. Kadibna sidaas ayaa Raskamboni ay ku tageen. Markabkan ama doonidan oo sida markabka oo kale u samaysan waxay ahayd doontii qaaday ama lagu daabulay gaadiidka dagaalka Jubbaland ay gaarsiisay ama ay ku howlgashay ee Raskamboni ay kula wareegtay, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana Jubbaland ay ku eedeysay in gaadiidkan ay dhex marsiisay dhinaca Al-Shabaab oo wadada dheer ee Kismaayo ka baxda ilaa iyo Badhaadha marta Buurgaabo kor ka soo gasha ay marsiisay. Laakiin maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay gaadiidkan iyo halkii ay marsiiyeen, taas oo meesha ka saaraysa eedda dowladda federaalk ee ah in gaadiidkan la marsiiyey dhinaca dhulka. Waxaana ay Jubbaland soo bandhigtay maanta caddaymaha la xiriira halka gaadiidkan ay ka qaaday oo markii hore ahayd dekadda Kismaayo ilaa Buurgaabo ilaa markii dambe Raskamboni ay dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda federaalka oo markii dambe looga itaal ronaaday dagaalkaasi.
Maya, waxaan ka hadlayaa Kaambooni dhan Gorgor meeqaa timid?
Gorgor dhan anaaba ka socda soo maa, 80 qof aa naagu dhan.
Oo Kaambooni oo dhan la keenay?
Wallaahi.
Ukaadi, ukaadi. War waa runtii wiilka, ukaadi. Day aabba, ii kaadi. Qolada kale maxay ahayd? Ilaala Qaran meeqaa la keenay?
Wallaahi ma sheegi karo, ma ka tirsan.
Kuwan kalena maxay ahayd? War wixii magacii kale?
Haramcad ninkanaa ka tirsan.
Haramcad waa ka waa wiilka.
200 miya?
80 camal qoyasha, inta kale xuduud bay jirtaa.
80 intay jirtaa?
Inta kale.
Dagaalkii saaka soo gashay.
Intay soo aaday miya?
Taliyaha la hadal.
80 intay soo aaday?
Intay soo aaday.
Dagaalka yaa la dagaalamaysaan baa yaa laydin dhahay waa la dagaalamaysaan?
Xabad baa
Maya, ciidanka saraakiishu waxay idinku khudbeeyeen iyo ciyaad la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. Runta ii sheeg.
Anaa kuu sheegaa. Xasinaaka soo ma taqaan?
Waa kan ninkana qumaatu warramay.
Haye, ii warram.
Xasinaaka soo ma taqaan?
Haa, muxuu dhahay?
Saaxib, askari Soomaaliyeed aa ku dheh.
Haye.
Dhaaf kaamirada
Social media dhan ma dhigaye.
Maya, hata soo waa is dhiibay, waa i gar.
Bismillah.
Waa gaarigii ay ka carareen nimankii federaalka ahaa. Kaashadaa jebiyey, xalay baan soo jebiyey.
Sax.
Xalay maqribkii waan kaashada soo jebiyey. Xeebtuu yaallay, xeebta oga carareen ninkii Xasan Ciraaq ahaa iyo Fanax waana ka cararay. Dee waxaan leeyahay Odawaayow, waxaa tiri ciidankayga lama qabanin, gaarin lagama qabanin. Calaamadan gaarigan ku taalla waa xoogga dalka.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, mas'uul, ii kaadi.
Calaamadan Odawaayow, calaamadan yaale Jubbaland baa iskale mise waxaa iskale Cali Gaaf baa le? Cali Gaaf calaamada xoogga dalka maaha.
Aad u weyn.
Marka gaariga waa kana, kaashadaa jabsaday, kaashadu ii jaban yahay, furihii wuu la cararay yarkii darawalka ahaa ee maleesiyaadka ahaa. Hadda gaariga waka aaba hadda anaa wata, waa kaashad labada fiilaa isku qabsanayaa. Dee waa ujeedaa, waa khilimo ciidanka Jubbaland baa soo furtay.
Qoriga ka saaran waxaa kale hadduu cadow gacanta u geli lahaa Al-Shabaab.
Gaarigaas suuqa ninkii ka cararay anoo qori ah ka wato, jabsho wataa ka degtay. Wakaasi waxaa waaye Kismaayana geyni oo Afmadoobaana geyni oo Qooqaani uu tegey oo Dhoobley uu tegey.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Jubbaland, reer Jubbaland, ballantii aan qaadnay inaan idinka farxinayno maalin ay soo bixina Kaambooni. Bishii waxay ahayd 4, bishii 6 bay maraysay. Maalin waxaan idin ballan qaadnay inaan idinka farxin doono oo war farxad aad maqli doontaan. Ballantii waan oofinay annagoo geeshiyaasha Jubbalandna. Waxaan ku yidhi ducaa nagu soo kaaba, fiideoga dib baa loo heli karaa. Waa mahadsantihiin reer Jubbaland.
Reer Jubbaland waa idin wadanaa, geesiyaashiini idin soo salaamana aad iyo aad.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saaxir ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin. Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka, waryaa, maxaa idinka meena daba dhikiin dhigay?
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS.
Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo.